Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kastood joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Sadaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meel kastood joogtaanba. Barnaamijkaygan waxaan leeyahay nacas iyo nin rag ah markay nolol badbaadin tagto ba la kala nacaa, balse kaygani imika wuxuu yahay oo aan kugu soo gudbinaya dhawaqyo ama dhacdooyin baad maqashee dhabtoodii ma ogeyd, ma ogaatay xaqiiqdooda? Waxaan doonayaa inaan si gaaban oo kooban aan kugu tilmaamo musawirkaad arkaysaahi ama muuqaalkan kuu muuqda, shaqsiga kuu muuqda, sarkaalka kuu muuqda waa Cabdiweli Maxamed Iimaan. Waa badbaadiyihii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iska soo dhiibtay Al-Shabaab ee ay u socotay dhaqan celintu. Waa sideeddii nin ee soo gashay xabsigii Jilacow ee aad taqiineen, aad maalmo dhoweed maqlayseen, godkii Jilacow Dilaxow, raggii soo galay, ninkii lagu dhaawacay iyo ninkii lagu dilay, ninkii labadaas geystay ee halkan nin ee nimankii meesha soo galay laga dilay, marka laga reebo midkii isqarxiyey. Laba nin baa ku dhimatay meesha oo Al-Shabaab ahaa, waa kii isqarxiyey iyo kii uu dilay sarkaalkan da'da yar Cabdiweli Maxamed Iimaan oo musawirka kuu muuqda ah, iyo mid uu dhaawacay. Labadaasoo dhimasho ah iyo midkaasoo dhaawaca ka dhacay. Way dhici kartaa dhaawacyo kale inay jireen, laakiin isaga qaybtiisii ma aha, inta la hubo maaha. Laakiin waxaa la hubaa inaan hal nina laga qaban, hal meydoo kalena aan laga hayn ilaa midkaas mooyaane. Cabdiweli waa sarkaal da'yar, dagaallo fara badanna soo galay, laakiin aan helin xaquuqihii u lahaa, maadaama aanay gobi meesha haysan oo maamulka jira ee qowleysatada ahi waxa keliya oo u qabto ay tahay xaraashka dhulka danta guud, garaacista hooyooyinka, aabbayaasha garaacistooda iyo afgambi rudistooda, dayday iyo cunaqabataynta shacabka ee canshuurtay waxa yar ay qaataan canshuur ay iga boobaan, ee ay afkooda iyo gacantooda intuu dhexaysa ay gacan kala gashadaan. Maadaama ay taas tahay musuq maasuq uskag ah oo gunnimo ah, Cabdiweli ma helin xaqii uu lahaa. Meel guni maamushana gob, geesigu waa gob de gobi wax ma hesho. Cabdiweli sidaad ogeydeen bas sideed baa meesha timid, ninkii isqarxiyey iyo toddoba kale ayay ahaayeen Al-Shabaabkii meesha yimi. Ninkii isqarxiyey kaasi wuu dhintay. Toddobadii soo hartay shan hal dhinac ay aaday, labana waxaa loo diray meesha la yidhaahdo meeshii dhaqan celinta oo Cabdiweli uu joogay. Cabdiweli iyo laba nin oo kaletaa meesha joogtay oo iyaguna saraakiil ah, gidaarkay ka boodeen. Cabdiweli baa go'aansaday naftiisana badbaadiyo, dhallinyaradan ay doonayeen inay laayaan oo iska soo dhiibay Shabaab oo ciil loo qabay, oo kuwaan labada Al-Shabaabka waxay ku socdaan markaa qiraraday ku socdaan, waxay ku socdaan muxuu ahaa, tilmaanay ku socdaan, waxay sitaan maab. Meeshii markii lagu kulmay laba markii Cabdiweli ka carartay, Cabdiweli keligii markuu soo haray, ninkii keligii is hortaagay si uu u badbaadiyey dhallinyaradii ay doonayeen inay laayaan iyo naftiisaba. Mid buu kalow kaga siiyeyo, waa ninkii aad aragteen. Horta waxan oo dhan waxaad ka heli doontaan iyagoo maqal iyo muuqaalba leh Facebookgayga, Twitterkayga iyo TikTokkayga iyo YouTube-kayga waad ka heli doontaan iyagoo maqal iyo muuqaal ah oo hadalkayga kaliya waxaan caddayn lahayna waa iga xaaraan. Dabeetana maxaa dhacay? Nin buu dilay meeshana luuqluuq fiicanay lahayd oo laysu geli karo, nimankuna maab bay siteen oo sida Cabdiweli u xafidsan yahay meesha kale uga kala xafidsanayn. Cabdiweli markuu mid dilay, waa Cabdiweli Maxamed Iimaane, nin 39 ah, Murusado ah, ibnu xalaal ah, weliba aan adeerkiis ahay weeye. Ma garanaysaa? Haddaan si kale idinkugu dhigoon dadka si ay u wada fahmaanna, waa nin Karanle ah oo Murusado ah Oo sabti ah, oo majabo sabti ah, oo muxuu ahaa habar idinla ah. War ma garanaysaa hadde? Waa amar Ilaahay oo isaguna waa nin, Mooshinna waa nin, labadana ilma adeera, labadana adeeranu ah, iyaguna waa ilma adeer. Rag sida Ilaahay markay u uumay ay u kala duwan yihiin. Horaas loo yidhi doqon Murusade ah, doqon Murusade ah iyo dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadlo ah iyo deeqsi Habargedir ah, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Waa dirac weeye meesha uu Mooshin doqon dumarka barakiciya, fataal dumarka dhoofiyahay ku adeegto ey u ah oo dadkiisa barakiciya oo ey caadiyahoo nacas ahoo liita oo anyaanyuf ahoo haras ah uu ka yahay. Waxaa labadaba adeer baan u ah. Nin walibana wuxuu galo iyo wuxuu gudo bugaar uu leeyahay. Waxani waa taariikhi wey. Weligaa nacas, weligaa nacas nin hamoodin, kilkishana ha gashanin, kilkishaa kaa uraysa, waa qurun wey. Uskaga noocaas weerdawac nin lagama dhigto. Haddii kale wallaahi bilaahi reerka o dhan baa wada weerdawac noqonay. Waxaa lagu faani karaa Cabdiweli Maxamed Iimaan oo kale. Mooshin iyo isagoo rabbul ciza isku inbay ii jiraan, labadaba adeer baan u ah. Cabdiweli nin buu dilay, booshkii buu ka qaatay sideed miya mise toddoba bambooyin F1 ah oo uu doonayo inuu ku gumaado dhalinyaradii isu soo dhiibtay ee dhaqan celintu u socotay, iyo toddoba boosh miya maqaano buu ka furtay. Waa jiiday, waa kan idiin muuqda isagoo jiidaya. Facebookkayga tag, Twitterkayga tag, YouTube-kayga tag, halkaasaad ka heli kartaa. Islow Daahir Socdaal un ku dhufso. War ma ila socotaan haddii? Kii kaletana wuu dhaawacay, wuu baxsaday, waana kaxaysteen. Hal nin oo kale oo meesha ninkaa isqarxiyey, ninkaa Cabdiweli dilay, labadaas dhimasho waa labadaas keliya. Horta dhaawaca kan Cabdiweli dhaawacay ma ogi, laakiin qaybta kale wax ku dhaawacmay ma garanayo. Qaybta kale ilan muxuu ahaa, waa dhowr meelood weeye oo kala duwan oo qolal badan iyo meelo kale xirxiran weeye. Muxuu ahaa, godka Jilacooda waa god qadiim ah, waa xarun qadiim ah. Sidaa darteed qaybay leedahay. Marka qaybtan labadana loo soo diray, midna wuu dilay, midna wuu dhaawacay. Waxaan leeyahay marka Cabdiweli oo Ilaahay baa ku abaal gudaye, de meesha gun baa joogtay, xolli gobeed oo nin geesiya la abaal mariyo lama jooga eh, ha is calool xumaynin. Meeshan inan gumeed baa haysta, inan gumeed baa garaada ka hela, inan gumeed baana garaada ka raadiye oo Mooshin oo kaleeto oo hooyadaa dil, ina adeertaa dil, eedadaa dil, maatida barakici, carruurta lay, u adeeg fataalka dumarka xaraashta, dhulka xaraashta, yacni eeyuhuba kala xun. Marka aad fataal eygii noqoto bay ugu xun tahay. Marka waxaad yeeshaa meeshan oo kaleeto moshina wax ku yeeshaad wax kuma yeelatide, xilligii gobitamaanada abaalmarin leedahay adeer, maxaa lagu abaalmarin layahay iyo ha isweydiinin, waayo meel gobi, meel guni maamusho gobi wax kuma yeelato. Waxaan doonayaa in hadalkayga kusoo gabangabeeyo. Ilaahay baa kuwa abaalgudaya, taariikhdaa kuwa abaalgudi doonta. Intaad sida mooshin noqon lahaydood wax ku raadin lahayd barakicinta dumarka, carruurta, ehelada, isla markaana aad noqon lahayd eygii gunta, eygii gunta intaad noqon lahayd, gobanimadaada hayso, isna ilaali. Hadda waxaa laga doonayaa inaad u dagaalanto dalkaaga sidaad gunta uga xorayn lahayd. Shabaab hadday cadow tahay, kuwo kaloo ka cadowsan baa jooga nacla ku dhacay. Sidaa darteed adeer aadna waa kuu salaamayaa. Waa iyo miyaan idin barayaa oo masuurka idiin muuqda ninkaan idiin sheegayo ee Cabdiweli Maxamed Iman. Jir oo joog, wacdalaad, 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 wiil Galhareeri tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.